بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay kutubkii ahaa Matnu Alajrumiya. Waxay noogu soo dambaysoon ka soo baxnay baabkii koowaad oo ahaa kalaamka iyo qeybihiisa. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum, sida qiimaha leh oo aada u xifdiseen aada nooga jawaabteen. Ardayda ragga qaarkoodna waxaan u malaynayaa meelaha qaarkood oo isku qaseen. Baaraka Allahu fiikum. Horaan u sheegnay, sideedaba laa tastakhdim almacna, istakhdim aladawaat. Macnaha ha adeegsanin ee waxaad adeegsataa aaladda iyo qaacidada aada barato. Jaaa Zaydun ma kalaam baa haddii lagu dhaho? Waa kalaam, waa inaad dhahdo, sababtuna aad caddayso, waayo afartii shuruud ee kalaamka loo dejinayay ayaa laga helay. Saas maa? Ayib, kutubka la soco, baab alicraabi. Meeshan wuxuu ka galayaa alicraab. Icraabta waa udubdhaxaadka naxwaha. Qofaan icraabta aqoonin oon fahminni naxwo ma yaqaano. Qofkii icraabta si fiican u fahmay waa uu yaqaanaa naxwo. Sidaas daraaddeed laga bilaabo meeshaan baab alicraab ilaa kutubka uu ka dhammaanayo icraabun baa lagu jiray. Waadix? Marka isku day inaad mowqiciyada iyo meelaha iyo qaababka ay u kala degayaan iyo waxyaabaha la icraabayo iyo waxa lagu icraabayo iyo icraab waxay tahay iyo iyada qaybaheedii inaad si fiican u fahamto. Ugu horreyn laqbada kutubka la soco. Wuxuu dhahay sheekha: baabun, ay hada baabun, kani wuxuu baabu yahay alicraabu, icraabtii ayuu baabu yahay. Yani hada maxaluhu wa mabxathuh, icraabtii ayaan meeshaan uga hadlaynaa weeyaan. Wuxuu dhahay sheekha marka icraab asagoo na barayo: alicraabu, icraabta, huwa icraabtu tagyiiru waa isbedel awaakhiri lkalimi, kelimada gadaasheeda ku imaado, isbedelkaasoo alcawaamil addaakhilati calayha, liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha, isbedelkaasoo uu sababo caamil soo gala meesha, caamilkaasna uu yahay mid isbedbedelayo oo kelimadaas soo galo aakhirkeeda, lafdan si lafdi ah u soo geliya, aw taqdiira ama si ku qadaran u geliya. Aan ku celinno. Wuxuu dhahay sheekha: alicraabu, icraabta, huwa icraabtu tagyiiru waa isbedel awaakhiri lkalimi, kelimadda gadaasheeda ku dhaco, isbedelkaasoo uu sababo liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha, caamil soo galay kelimadaas uu sababo, lafdan si loogu dhawaaqayo, aw taqdiiran ama si ku qadaran. Kelimadda aakhirkeeda icraabteeda marna lafdi bay noqotaayo qofka wuu ku dhawaaqayaa, marne dhawaaqeeda ma muuqdo, way ku qadaran tahay. Lafdan aw taqdiiran saabuu ujeeda. Wa aqsaamuhu, ay aqsaamu lkalaami, aqsaamu licraabi, icraabta qaybaheedu arbacatun, afar wey. Rafcun godaal wey, wa nasbun kordhig wey, wa khafdun hoos dhig wey, wa jasmun reebniin wey. Falilasmaa'i, magacyadii waxaa u sugnaaday, min dalika afartaas waxaa uga sugnaaday alrafcu godaalkii iyo walnasbu kordhigii iyo walkhafdu hoos dhigii. Walaa jazma fiiha, walaa jazma lama reebo, fiiha ay fi lasmaa, magac sidiisa lama reebo. Walilafcaali, afcaalshii waxaa u sugnaatay, min dalika afartaas waxaa uga sugnaaday alrafcu godaal iyo walnasbu kordhig iyo waljasmu reebniinkiya u sugnaaday. Walaa khafda fiiha, ay walaa khafda fi lafcaali, ficil lama khafdiyo, lama hoos dhigo. Intaa waa hadalka alimaam Ibnu Ajurumi uu dhahay raximah llahu raxmatan waasica. Haddaba marka icraab maxaa la dhahaa? Sheekha wuxuu noo sheegay, ila soco, sheekha wuxuu noo sheegay icraabta dhowr arrimood. Kow, isbeddel in la helo, Takhyiir. Labo, isbeddelkaas inuu ku dhaco kelimadda aakhirkeeda. Saddex, isbeddelkaas inuu sababo caamil meesha soo galay. Afar, lafdi ha noqdo. Shan, mid ku qadaran ha noqdo. Waa shan qodob, sooma? Marka icraabtu shantaas wixii laga helo wey. Kow, isbeddel waa in la helo, takhyiir meeshuu dhahay wey. Labo, isbeddelkaas waa inuu ku dhaco kelimadda aakhirkeeda, awaakhir ilkalimi. Saddex, isbeddelkaas waa inuu sababo caamil meesha soo galay, liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Afar, lafdan, si muuqato loogu dhawaaqayo usoo geliya, aw taqdiiran, ama si ku qadaran meesha usoo geliya. Waadix? Shantaas arrimood. Idan marka haddaad si kale u gediso, waxay noqonaysaa icraabtu tagyiiru awaakhir alkalimi lafdan aw taqdiiran liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Lafdan aw taqdiiran intay u laabanaysaa? Lafdan aw taqdiiran yacuudu ilaa awaakhir alkalim, kelimadda aakhirkeeday u laabanaysaa. So saas maa? Marka waad u dhigi kartaa sidaan: alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi lafdan aw taqdiiran liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Qaybaheeda, aqsaamteeda afar buu sheekha ku sheegay: waa godaal iyo kordhig iyo hoos dhig iyo reebniin. Waxa la icraabayey waa un laba mid, waa ismi ama ficil. Xaraf lama icraabo, ama waa ismi ama waa ficil. Ismiga calaamadahaas oo ay leedahay icraabta saddex buu ka qaadan: alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Saddexdaa buu qaadan. Ficilkaas soo haray, ficilka asagana saddex buu qaadan: alrafcu waalnasbu waaljasmu. Ficil marka lama khafdiyo, ismina lama jasmiyo oo lama reebo. Ficil lama hoos dhigo, ismina lama reebo. Ayib, u fiirsa marka tusaalaha: jaaa zaydun. Ma kalaam baa horta? Nacam, waa kalaam, waayo afartii arrimood waa kulansaday. Jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Kalimatu zayd isbeddel ma ku aragtaa gadaashiisa mase kuma aragtid? Ayib, marna waa zaydun, jaaa zaydun, marna waa ra'aytu zaydan, waa kordhig sooma? Marna waa marartu bizaydin. Isbeddelkaas kelimadda aakhirkeeda galaa waxaa loo yaqaanaa alicraab, saasaa loo yaqaana. Icraabta noocaas ee muuqdo, marna zaydun, zaydan, zaydin, waa lafdi sooma? Lafdi muuqdo ma tahay mase ma? Nacam, waa lafdi muuqdo. Taqdiir markuu yahay uusan muuqaninna waan baran doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maalan waxaa ka mida jaaa alqaadi, ra'aytu alqaadi, marartu bilqaadi. Ma isbedel baa qaadi ku aragtaa? Jaaa alqaadi, ra'aytu alqaadi, marartu bilqaadi. Isbeddel muuqdo oo lafdi ahi ee kuu muuqda ma jiro, laakiin isbeddel taqdiira jiro. Jaaa alqaadi waa marfuuc likowniha faacil. Ra'aytu alqaadi waa mansuub likowniha mafcuulu bih. Marartu bilqaadi waa makfuud oo waa hoos dhigan yahay, waayo xarfu jar baa galay. Taasina waxaa loo yaqaanaa icraab taqdiiri. Icraabta marka shantaa qodob wixii laga helo weeye, aqsaamteedana waa afartaa. Yani afartaas unbaa wax lagu icraaba: marfuuc, mansuub.